Wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal oo ka soo kordhaysa deegaanka Bohol iyo deegaanada ku dhow. Xaaladan dagaal oo u dhexaysa ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland, iyadoo xaaladan dagaal ee deegaanka Bohol ay salka ku haysa kadib markii ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ay saddex nin oo xoolo dhaqato ah kana soo jeeday deegaanada maamulka Khaatumo ka afduubteen duleedka deegaanka Bohol. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo u ruqaansaday Bohol iyo deegaanada ku dhow. Ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo wacad ku maray tallaabo dagaal haddii aysan Somaliland ku sii dayn saacado kooban raggii xoolo dhaqatada ay Somaliland ka afduubatay duleedka deegaanka Bohol. Afduubka ciidamada Somaliland ee saddexda ragga ee u dhashay deegaanada maamulka Khaatumo ayaa imaanaya xilli laba maalin ka hor duleedka deegaanka Dhuurmadare ee dhanka iyo gobolka Sanaaga ay weerar ciidamo maamulka Somaliland ku qaadeen rag xoolo dhaqato ahaa kana soo jeeday dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo oo markii dambe kaga hortagay dagaal culus. Xaalad dagaal oo ka taagan duleedka deegaanka Bohol iyo deegaanada ku dhow, ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah maamulka Khaatumo oo kusii qulqulaya. Dagaal culus oo la filan karo iyo xaaladda dagaal ee halkaasi oo si weyn looga dareemayo. Ciidamada faraha badan ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ku dhawaaqay go'aano culus oo ku aadan xaaladda dagaal ee ka taagan dhanka iyo deegaanka Bohol. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan deegaanka Bohol, afduubka Somaliland ee saddexda nin ay ka soo jeeday dhanka iyo deegaanka maamulka Khaatumo ee xoolo dhaqatada ahaa. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo kusii wajahan dhanka iyo deegaanka Bohol iyo deegaanada ku dhow. Digniinta waqtiga loo qabtay haddii Somaliland ay ku sii deyn weysa ragga xoolo dhaqatada ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan ee deegaanka Bohol ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socotay wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo deegaanka Bohol iyo deegaanada ku dhow ayaa ku soo warramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad dagaal caawa ilaa galabta, iyadoo xaaladan dagaal ay sida weyn halkaasi looga dareemayo u dhexayso ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland. Xaaladan dagaal ee deegaanka Bohol iyo deegaanada ku dhow ayaa salka ku haysa kadib markii ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ay maanta duleedka deegaanka Bohol ka afduubteen rag ee saddex ahaa kana soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo oo xoolo dhaqato halkaasi ku sugnaa ah. Sida xogtu ay tilmaamayso, ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn Somaliland ay ugu soo daabulaysa dhanka iyo deegaanka Bohol ayaa afduubkan ee halkaasi ee ka fuliyey, iyagoo gacanta ku dhigay, sida xogtu ay tilmaamayso, saddex rag oo si gaar uga soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaana dhanka iyo deegaanada ku dhow deegaanka Bohol, halkaasi oo ay ka afduubteen saddexda nin ee ka mid ahaa dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee halkaasi ay ka afduubteen. Xaaladan dagaal ayaa u dhexaysa ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jidaha deegaanada halkaasi iyo ciidamadii maamulka Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo daabulaysa dhanka iyo deegaanka Bohol. Xaaladan dagaal ee deegaanka Bohol ee sida weyn looga dareemayo caawa ilaa galabta ayaa si weyn salka ugu haysa raggan xoolo dhaqatada ah oo la tilmaamay in dhanka iyo maamulka Somaliland xilligan ay ku sugan yihiin oo ay gacanta ee ku dhigeen kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay ka afduubeen duleedka ee deegaanka Bohol. Iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Somaliland ee saddexda nin ee xoolo dhaqatada ah ee dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ay ka afduubteen inta u dhaxaysa deegaanka Bohol iyo Toosan deegaan lagu magacaabo, halkaasi oo ay Somaliland ciidamadan ee soo gaareen si ay raggan gacanta ugu dhigaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ciidamo fara badan ee maamulka Somaliland uu keenayey deegaanada Bohol iyo Darar Weyne, iyada oo saaka raggan xoolo dhaqatada ay ka afduubteen ayaa lagu yidhi ciidamadan kala duwan ee hoggaanka maamulkaasi ee Ciro uu ku soo daabulay ee deegaanka Bohol iyo deegaanada ku dhow, iyagoo halkaasi ee tallaabooyin iyo sidoo kale saasaan colaadeed ee markii hore ka abuuray, sidoo kalena halkaasi ka afduubtay saddexda ragga, sida wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya halkaasi ay tilmaamayaan. Waxaa xigay in ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ay ka ruqaansadeen deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sool.
Ciidamada faraha badan hubka culus iyo gaadiid dagaal oo deegaano kala duwan ka ruqaansaday ayaa ku wajahan dhanka iyo deegaanka Bohol, halkaasi oo xiisada dagaal ay si weyn uga taagan tahay. Ciidamada faraha badan hubka culus iyo gaadiid dagaal ee maamulka Khaatumo ayaa soo saaray go'aano culus iyo tallaabooyin degdega oo ku aadan xaaladda dagaal iyo xiisada ka soo korortay dhanka iyo deegaanka Bohol, Darar Weyne iyo deegaanada halkaasi ay Somaliland maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan iyo ciidamaday ku soo daabulaysay, iyadoo ugu dambeyn maanta ciidamo ka mida maamulka Somaliland ay halkaasi ka afduubeen saddexda ragga ah ee ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo ee xoolo-dhaqatada ahaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa hadda ee ku baxay deegaanada Bohol iyo Dararweyn, halkaasi oo wararku ay tilmaamayaan in lagu hayo saddexda ragga ee xoolo-dhaqatada ah ee laga afduubay duleedka deegaanka Bohol, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ka kala ruqaansaday deegaanada kala duwan ayaa wacad ku maray inay qaadayaan tallaabooyin xooggan iyo go'aano ka dhan ah afduubka ay Somaliland kula kacday saddexda ragga ah ee ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo ee xoolo-dhaqatada ahaa kuna sugnaa dhanka iyo duleedka deegaanka Bohol, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyada oo halkaasi galabta ilaa caawa si weyn looga dareemaya xiisadan dagaal iyo sidoo kale go'aanada xooggan ee sida weyn xilligan ay u qaadayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee dhanka iyo deegaanada Bohol iyo Darar Weyne halkaasi ku wajahan. Afduubka ciidamada maamulka Somaliland ee saddexda ragga xoolo-dhaqatada una dhashay dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ayaa imaanaya xilli laba maalin ka hor duleedka deegaanka Dhuun Madare ee gobolka Sanaag ay ciidamo ka mida maamulka Somaliland weerar ku qaadeen rag xoolo-dhaqato ahaa kana soo jeeday dhanka iyo maamulka Khaatumo, iyada oo ugu dambeyn ay kaga hortageen dagaal xooggan. Raggan xoolo-dhaqatada ee hubeysnaa ayaana halkaasi kaga hortagay dagaal xooggan. Ugu dambeynna dagaalkaasi oo ay ku biireen ciidamo ka mida maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugnaa deegaanada kordhow sida Dibqarax, Masagan iyo deegaanada kale ee halkaasi ayaa ugu dambeyn halkaasi waxay cagta ku mariyeen ciidamadii maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dadkii xoolo-dhaqatada hubeysnaa ee duleedka deegaanka Dhuulmadare dagaal halkaasi ka qarxay. Laba maalin kadib maanta ayay mar kale Somaliland oo ciidamo ku soo daabulaysay dhanka iyo deegaanka Bohol waxay afduub ka geysteen duleedka deegaankaasi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in saddexda ragga ay ka soo jeeday dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee ahaa xoolo-dhaqatada in ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi ku soo daabulaysay ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee dhanka iyo deegaanka Bohol ku wajahan, sidoo kalena ka ruqaansaday deegaano kala duwan ah ayaa dhankooda ku dhawaaqaya go'aano culus iyo tallaabooyin ku aadan xaaladda dagaal ee ka soo korortay dhanka iyo deegaanka Bohol. Go'aanada xooggan ee xilligan iyo xaaladda halkaasi ka taagan, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ee dhankaasi kusii qulqulaya ay ku dhawaaqeen haddii saacado kooban aysan Somaliland ku soo dayn raggaasi xoolo-dhaqatada ah ee ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo inay kaga jawaabayaan tallaabooyin xooggan iyo go'aano dagaal oo ku aadan dhanka iyo deegaanka Bohol iyo deegaanada kale ee ku dhow sida Darar Weyne iyo deegaano kale. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee deegaanada kala duwan ka ruqaansada iyo halkaasi ee ku soo bandhigay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal ee dhanka iyo deegaanka Bohol iyo Darar Weyne halkaasi oo xiisadan ay sida weyn uga taagan tahay, sidoo kalena ah halka lagu afduubtay ee raggan ee ka mida maamulka Khaatumo ee xoolo-dhaqatada ayaa si weyn uga taagan. Bilihii iyo sidoo kale sanadihii ugu dambeeyey waxaa deganeyd xaaladda dhanka iyo deegaanadan oo inta badan xuduudda maamulka Khaatumo iyo Somaliland ka duwanaa deegaanada kale ee teedsan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo inta badan xuduudaha deegaanada maamulka Khaatumo waxaa colaadaha iyo dagaalada inta badan ay ka dhici jireen deegaano kala duwan. Balse maalmihii ugu dambeeyey hoggaanka maamulka Somaliland ee Ciro ayaa ciidamo kala duwan ku soo daabulayay deegaanka Bohol, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo xiise dagaal ay si weyn halkaasi uga taagneyd. Sidoo kale ciidamada ka mida maamulkaasi ayaa duleedka deegaanka ee Bohol waxay gacanta ku dhigeen raggan saddexda ah ee lagu tilmaamay inay ahaayeen xoolo dhaqate ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee si gaara ugu sugnaa Deegaanka Bohol ee duleedkiisa, si gaar ah deegaanka Bohol iyo sidoo kale ee deegaan kale oo lagu magacaabo Toosan inta u dhexaysa, halkaasi oo ay ciidamada ka mida maamulka Somaliland ka afduubteen saddexda ragga ah, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo deegaanka Bohol iyo deegaanada kale ee halkaasi ayaa ku soo warramaya inay ka taagan tahay halkaasi xaalad dagaal iyo sidoo kale xiisad aad u xooggan oo ku aadan deegaanada Bohol, Dararweyn iyo deegaanada kale halkaasi oo xaaladan dagaal ay ka taagan tahay, kadib markii ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay kusii qulqulayaan jiidaha halkaasi, iyagoo si weyn uga caraysan tallaabada xooggan ee Somaliland ay halkaasi uga afduubatay saddex ragga ah ee ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee xoolodhaqatada ah, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo xaaladan ay si weyn deegaankan ee Bohol uga soo kordhayso kadib tallaabooyinka iyo xiisadda dagaal ee ka soo kordhaya deegaanada halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey, si gaara wixii ka dambeeyey galabta ilaa caawa, ay si weyn uga taagan tahay. Wixii wara ee ku soo kordha xaaladda dagaal ee halkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xige aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Daawadayaal,